Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u xoojinaya ammaanka magaalada Muqdisho iyo in aysan mar kale dhicin qalalaasihii ee dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu amar culus ku bixiyey in lasii laba jibaaro howlgalka lagu baacsanayo siyaasiyiinta hubka ee ku dhex haysta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ammaanka ee howshan qaabilsan waxa uu faray in ay sameeyaan howlgallo iyo sidoo kale roondooyin si markaasi loo gaaro hadafka ah in magaalada Muqdisho ay noqoto mid ka caagan hub aanan ahayn kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa aad loogu daadanaya islamarkaasina loogu gelaya gudaha guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta markaasi ee mucaaradka ah ee dowladda ka soo horjeeda, waxaana la rabaa in lagu sameeyo hubka dhigis lagana dhigo sacabooley aanan markaasi samayn karin wax iska caabin ah oo ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo xalay soo saaray war kooban ayaa sheegay in howlgalka uu yahay weli mid sii soconaya islamarkaasina uu sii taabagelayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaan loo soo jihaysanayo dhinaca iyo degmooyinka ubuucda u ah magaalada caasimadda ah sida Hodan, Howlwadaag, Waaberi, kuwaas oo la doonayo in laga sameeyo howlgallo. Waxaana halkaasi ku sugan siyaasiyiin aad u fara badan oo iyagu ku guda jira arrimo la xiriira in ay iska caabiyaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Haddaba taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi waxa uu sidoo kale sheegay in dadka shacabka ah looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, waxaana uu dalbaday tusaale ahaan in haddii ay arkaan xog ku saabsan guri uu hub yaallo inay markaasi la soo wadaagaan hay-adaha amniga si markaa loo qaado tallaabooyin ku habboon oo wax badan looga qabanayo xaaladahaasi markaasi taagan. Taasi ayaa hadda sii kordhinaysa walaaca xooggan ee markaasi laga qabo in guryaha la isugu soo galo oo siyaasiyiin waaweyn markaasi la bahdilo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aanan laga xishoon doonin wax tixgelinana uusan lahayn qof gurigiisa ku dhexaysta hub noocyo kala duwan oo dowladdu aysan markaasi ka warqabin, taasi oo markaa uu ku sheegay inay tahay in la rabo in la xakameeyo. Soomaalida ayaa inta badan horay markaasi u ahayd kuwa haysta hubab aanan ahayn kuwa dowladda, waxaana inta badan aad loo adeegsadaa hubkani waa hub qabiil, waxaa iskale qabiil hebel iyo sidoo kale siyaasi hebel ama mas-uul hore ayaa hubkan iskale. Taas ayuu doonayaa in madaxweynuhu uu ka soo afjaro guud ahaan magaalada caasimadda, inkastoo caasimadda aysan la mid ahayn gobollada oo gobollada barnaamijkaasi uu aad uga shaqeeyo meel kasta oo gobollada dalka ahna qabiil weliba uu hub haysto, maadaama Soomaalidu ay weli qaab qabiilaysan iskula dagaalanto. Haddana magaalada Muqdisho waxa ay dowladdani doonaysaa inay noqoto meel arrimahaasi aad iyo aad uga caagan. Waa hagaag, markaan aan u eegno xog laga helay dhinaca Villa Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa macluumaadyo ay ka soo baxayaan kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu soo warramayaa inuu iska diiday dalab weyn oo uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan muhiim ah oo markaasi ee dhex maray labadooda. Kulanka Villa Soomaaliya ayuu ka dhacay, madaxweyne Xasan Sheekh ayaana dalbaday in halkaasi uu ugu yimaado Odowaa Yuusuf Raage. Kadib waxa ay markaa ka wada hadleen arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladaha dalka ka taagan iyo tuhun ay dowladdu ka qabto taliyihii hore ee ciidanka oo ah in uu gacanta ku hayo maleeshiyaad gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari. Maleeshiyaadkaasi oo u badan ee beeshiisa Ciise Harti ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dalbaday in ciidankaasi lasoo wareejiyo lana qaramaynayo oo lagu darayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Odowa ayaa la sheegay inuu arrintaasi kaga falceliyey in isaga uusan markaasi ciidamadaasi awood u lahayn in uu dowladda ku daro, maadaama ay yihiin ciidan qaab qabiil loo diyaariyey, arrintaasina qabiilka ay ku shaqo leeyihiin oo qabiilka markaasi ay ka go'do. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada isugu dayey in taliya Odowa uu arrintaasi si weyn uga dhaadhiciyo, laakiin waxaa la tilmaamay inaysan suurtagelin. Odowa ayaa sidoo kale lagala hadlay arrimo ku saabsan inuu markaasi aada uga feejignaado in uu mucaaradka ku milmo ama mucaaradka uu markaasi taageero u noqdo. Arrintaas ayaa sidoo kale lagala hadlay, laakiin waxaa la tilmaamay in uusan markaa aqbalin, islamarkaana waxa uu sheegay in haatan uusan mucaarad isagu la safnayn, laguna arkin, lana soo muuqan, meel uu ku taageerayna aysan jirin, laakiin uu isagu xor yahay oo arrimahaasi aanan markaasi lagala hadli karin. Kulankaasi sidaasi ayuu kusoo dhammaaday. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo aad u fara badan ay ku diyaarisay gudaha deegaanada Puntland, halkaasi oo wararka soo baxaya ay markaasi sheegayaan in xaaladda Siciid Deni ay tahay mid aad iyo aad u adag, kadib markii uu ka war helay in ciidamo aad iyo aad u fara badan ee lagu diyaarinayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee dhinaca iyo markaasi Puntland. Magaalooyin ay ka mid tahay Jariiban iyo weliba sidoo kale meelo kale oo ka mid a gobolkaasi Mudug ayaa lagu diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegaya, kuwaas oo wada qorshe markaasi ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintani ayaa waxay tahay mid si weyn markaasi dhibaato xoogan ugu noqon karta qorshaha Saciid Deni. Dowladda Soomaaliya ayaa hore dhowr jeer hore isugu dayday in ay markaasi la wareegto ciidamo ku sugnaa deegaanada Puntland, inkastoo haatanba ay jiraan ciidamo dowladda federaalka ay mushaar siiso oo ka amar qaato oo ku sugan magaalooyinka muhiimka ah ee waaweyn ee Puntland, oo laga xusi karo Boosaaso iyo Garawe iyo sidoo kale Gaalkacyo, oo ay joogaan ciidamo dowladda Soomaaliya ka mushaar qaata. Sidoo kale waxaa jiray qorshe muddo markaasi la riixayay oo ku saabsanaa in la helo ciidamo markaasi Saciid Deni dhibaato xoogan ku noqon kara oo fulin kara qorshayaasha muhiimka ah mararka qaar ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba ciidamadan Puntland aad ayay uga digta, waxayna sheegtay in la doonayo in Puntland la dumiyo, qallaasana laga abuuro deegaano markaasi nabdoon oo wax dhibaato ah aysan ka jirin, sida ay iyagu markaasi ku doodayaan. Waa hagaag. Gabagabadii haddaanu eegno doorashada Koonfur Galbeed oo meel xasaasi ah maraysa, murashaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la loolamaya ama la baratamaya guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa waxay soo saareen bayaan culus oo ay walaac uga muujiyeen hanaanka doorashada lagu wado ee ku saabsan doorashada ee ugu sarreysa Koonfur Galbeed oo la filayo inay dhacdo 10-ka bishan Juun. War-saxaafadeed ay soo saareen murashaxiinta kale ah Shariif Sakiin iyo wiilkii u dhalay, Allah u naxariiste, Jawaari, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Jawaari, ayaa waxa ay fariin marka hore u direen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, waxayna ka dalbadeen inay si dhow ula socdaan hufnaanta doorashadaasi oo ay dalbadeen in isha lagu hayo. Sidoo kale waxay tilmaameen in ka qaybgalka doorashada ee Sheekh Aadan Madoobe oo aan weli iska casilin xilka guddoomiyaha golaha shacabka ay ka hor imaanayso hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Waxaanu dalbanaynaa in beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed ay si dhow ula socdaan doorashooyinkaasi, Aadan Madoobena uu iska casilo guddoomiyaha baarlamaanka, markaas ayaynu gelaynaa doorashada, ayay yidhaahdeen. Labada murashax ayaa sidoo kale xusay in uu jiro qorshe lagu bedelayo nidaamka qarsoodiga ah ee codbixinta, islamarkaasina cadaadis iyo cabsigelin lagu hayo xubnaha baarlamaanka ee dooranaya madaxweynaha cusub. Doorashada Koonfur Galbeed oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana saameyn xoogan ku leh dowladda Soomaaliya oo iyadu rabta in ay Aadan Madoobe kursigaasi geyso. Guudahaan saaxiibayaal, wararkeeni waa inaga intaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.